Wiilka ay gabar u qalanta adduunka maba joogto oo lagu dari karo. No, ani waa liga wadanaya dhow naagtii askaligiisaas la noolaanayaan anine. Waxaa ka cabsanaya inaan noqdo. Ilaahay waa iga dhigin, Ilaahay waa iga dhigin. Rabbi raxmaanu, cunugeyga reerkiisa inaan dumiyo, yaa rab ha badin. Ilaahayow, hadday imaanayso maalin aan Maazim reeroo dhistay aan ka burburinayo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilahantii muu ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daaro Qosol Wanaag oo arrin ka yaabisay gabdhaha Soomaaliyeed dhahday. Bal maxay tahay arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Saaro Qosol Wanaag ayaa ka yaabsatay gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoona arrin aanan ka filayn ku dhahday, maadaama ay sheegtay in wiilkayga ay dhahday gabar u qalanta ma jirta ay dhahday oo Soomaaliyeed ah. Bal yaa u qalma? Ma gabdhaha oo gaalada ayaa u qalma mise gabdhaha Carabta? Bal yeeyihiin dadka u qalma, gabdhaha u qalma gabdhaha Soomaalidase maxayse ku diiday? Bal marka hore la dhammaysta muuqaalkan, adigu sare ayaa qaybta hoose comment kusoo xariiq.
Wiilka ay gabar u qalanta adduunka maba joogto oo lagu dari karo. No, ani waa liga wadanaya dhow naagtii askaligiisaas la noolaanayaan anine. Waxaa ka cabsanaya inaan noqdo. Ilaahay waa iga dhigin, Ilaahay waa iga dhigin. Rabbi raxmaanu, cunugeyga reerkiisa inaan dumiyo, yaa rab ha badin. Ilaahayow, hadday imaanayso maalin aan Maazim reeroo dhistay aan ka burburinayo, Rabbiyow maalinkeyga ka hormarsii, maalinkeyga ajasheeda ka hormarsii. Hadday dhacaysaba cunugeyga reeroo dhistay inaan duminayo, Rabbiyow maalinkeyga ka dhig, Rabbiyow ajasheeda ka dhig, Rabbiyow adduunka ha igu waarinin, Rabbiyow adduunka korkiisa ha igu sii haanin, yaa rab. Reer la dhistay ciyaar ciyaar ma ahan. Qofkii dumiy waa ku maqan tahay. Aniga ay taaluu keenina ana daanaan ku dar. Waxaa ka cabsana albaabka inaa fadhiisto, dhaho gow gow gow, abaa cunugey saabici waa ku baryaa. Habaraha waxaa inaa noqdaa ka cabsanaya aniga. Halow, habeenkii saqdhex habeenimo, hooyo lugtaan iga soo booda, kaala hal mar ii imaaw, asoo naagtiis la jiifo. Haye, ma anfaca kadeed inaa noqdaa ka cabsanaya. No, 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 maya. Ilaahay naagaas cunugaa cunug naag keligiis lagu fasaxi kara maaha. Mid aan wada qaybsano oo ogol oo iqayaaneynin oo beri haddee maxkamadaan soo qolqoranayna ani iyada maxkamad haddee iqayaanto, cunugeyga iga xarinto oo waxaa ku wada heshiina heshiiska ee ka baxdo inay 100,000 oo doolarka Maraykanka ee na siinayso aniyo cunuga eena na fureyso. Oo haddee ballanka iiga baxdo inaa cunugaas isla isticmaalno daily, inaa wada isticmaalno ninkeyga waayo waa isla leenahay. Sister, anaa kusoo tiri tacabeela 9 bilood isagiisa soo waday, waa soo koriyey, nafteeda usoo huray, maalkeega usoo huray, qarashaa ku maqan cunugaas, maskaxdeeda ku maqan. Haddaan wada qaybsanayno, maxkamad aan ka wada qoranayno, ani adiga aan saxiixanayno, waa isla isticmaali karnaa cunugaas. Waa riyoonaysaa maho? Aan cunugeyga waa haasana. Marka maadaama riyoonayo, cunugeyga waa haasana. No. Guri kor iyo hoosaa kala degaynaa. Cunugeyga maalin anoo ila seexadaa. Maalin anoo ila seexadaa, maalinna iyadoo la seexadaa. Afar nagado arooso, tan shanaad afartaada marka hal hal maalin lasoo jiifto, habeenka shanaad anoo ila seexanaa. Cunugeyga anaa iskala dee. Naagaa imaanaysa way la wareegaya, fooda miya adduunka? No way, waxaas ma jiro, sister. No, sodoha isku noqonin Saara, waaba iska dhaafaaba. Ani sodoh sodoh ma geli laba, sababto annaga heshiiskaas qaadanaysa male. Gabdhaha waxaa waaye inakayda hunna cadiim. Hadda igu soo geli abay, shuruudaadaada waa ogolahay, beriya igu soo jeesanay ninka markay gacanta ku dhigto. No, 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 no. Halkaas iyo tabliiqyada iska gelaynaa, Kenya iyo meelahaas iska fadhiisanayna, dugsiga iska furanaa, cunugeyga ummadaas qur-aanka iska baraynaa, subcayna iska gelaynaa. Maasha Allah, Saliid iyo subag iyo balaayo iyo malmal iyo waxaa iskaaga waxyeelaa cuntada iyo waxa ugu daro. Hal naag, hal naag ha ku ekaado, ani hal le ha ku ekaado, afar le ha wada arooso. Qofka wax aroosoy ani ma ahan, anaa maalinkayga le rabaa. Ani 10 moo aroosa daro asi ma ka bixi karo, waajibkiisa haduu gudan karo dee asi iyo xaasaskiisa ka dhexeysa afaaraha shaqo ku milyan. Cunugeyga waa xor, ani maalinkayga le aqaana. Ani maalin markoo ii kala soo seexdo, maalin inuu ani la jiifto. Teeda xigto, maalinkaas oo iyada la joogayo ma ahan yaa maalintii dhan inaan ninkeyga arkeynin. No, inaan ninkeyga, inaan cunugeyga arkeynin maaya. Marka iyada isu adeegayo, inuu ani isu adeega waay. Marka oo maalintii dhan adina saas igu dul meeraysto, isoo salaamo, ilaan hoos lee deganaya mo ani inuu ii imaado, isoo salaamo, isoo wacwaco, koolka ila sheekaysto, waqti isiiyo. Marka as agtay joogana aa la sheekaysato, waa ogolahay xaqa jini. Hee, haddaysan ahayn cunug la wato oo meel inta laiska geysto oo iyada laisla heysiinayo sida inaan aniga lahayn camal, no, waa ogolahay maano. Wiilka ay gabar u qalanta adduunka maba joogto oo lagu dari karo. No, ani waa liga wadanaya dhow naagtii askaligiisa isla noolaanayaan anine. Waxaa ka cabsanaya inaan noqdo. Ilaahay waa iga dhigin, Ilaahay waa iga dhigin, Rabbi raxmaano, cunugeyga reerkiisa inaan dumiyo, yaa rab ha ibadin. Ilaahayow, hadday imaanayso maalin aan Maazim reeroo dhistay aan ka burburinayo, Rabbiyow maalinkeyga ka hormarsii, maalinkeyga ajasheeda ka hormarsii. Hadday dhacaysaba cunugeyga reeroo dhistay inaan duminayo, Rabbiyow maalinkeyga ka dhig, Rabbiyow ajasheeda ka dhig, Rabbiyow adduunka ha igu waarinin, Rabbiyow adduunka korkiisa ha igu sii haanin. Yaa Rab, reer la dhistay ciyaar ciyaar ma ahan. Qofkii dumiye waa ku maqan tahay. Aniga ay tahay luu keenina ana daadaan ku dar. Waxaa ka cabsanaya albaabka inaan fadhiisto, dhaho gow gow gow, abaa cunugeygi saabici waa ku baryaa. Habaraha waxaa inaan noqdaa ka cabsanaya aniga. Halow, habeenkii saqdhex habeenimo, hooyo lugtaan iga soo booda, kaala hal mar ii imaaw, asoo naagtiis la jiifo. Haye, ma anfaca kadid inaan noqdaa ka cabsanaya. No, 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 maya. Ilaahayo naagaas cunugaa cunug naag kaligiis lagu fasaxi kara maaha. Mid aan wada qaybsano oo ogol oo iqayaaneynin oo beri haddee maxkamadaan soo qolqoranayna ani iyada maxkamad haddee iqayaanto, cunugeyga iga xarinto oo waxaa ku wada heshiina heshiiska ee ka baxdo, inay 100,000 oo doolarka Maraykanka ee na siinayso aniyo cunuga eena na fureyso. Oo haddee ballanka iiga baxdo inaa cunugaas isla isticmaalno daily, inaa wada isticmaalno ninkeyga waayo. Waa isla leenahay sister, anaa kusoo tiiriya tacabeela 9 bilood isugiisa soo waday, waa soo koriyey, nafteeda usoo hura, maalkeega usoo hura, qarashaa ku maqan cunugaas, maskaxdeeda ku maqan. Haddaan wada qaybsanayno, maxkamad aan ka wada qoranayno, ani adiga aan saxiixanayno, waa isla isticmaali karnaa cunugaas. Waa riyoonaysaa maho? Aan cunugeyga waa haasana. Marka maadaama riyoonayo, cunugeyga waa haasana. No.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.